Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, uu wehelinayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta dhulka Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, badhasaabka gobolka Gabiley Mudane Maxamed Xaaji Axmed Indhabalac, maamulka degmada Togwajaale ayaa saaka si rasmiya magaal ganacsiyeedka degmada Togwajaale uga dhagax dhigay lix mashruuc ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso gudaha degmada Togwajaale. Mashaariicdan ay hirgelinaysa xukuumadda Somaliland, islamarkaasina wasiiradan ay ka dhagax dhigeen degmada Togwajaale, ayaa kala xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale, xafiiska maxkamadda degmada Togwajaale, xafiiska ciidamada damdamiska ee degmada, xafiiska gudoomiyaha maxkamadda degmada Togwajaale iyo weliba xafiiska ciidanka CID da ee degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeya mashaariicdan ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa gudaha degmada Togwajaale gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi.
Duwan sida hoosada ama halkii ay geli lahayd dowladda hoose iyo halkii debdemiska loo samayn lahaa, bangigii oo eegna soo socda, maxkamadihii, sirdoonkii, dhammaan arrimahaasoo dhan insha Allah waa la fulinaya. Reer Wajaale waxaan leenahay arrin aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo mashruucyaa oo kalaa idiin soo socda, waa bishaare weyn.
Mashaariicdan waxaa loogu shaqaynaya waa qaranka. Waxaynu jecelnahay inaynu aaminno dowladnimada iyo waxqabad. Marka waxaa la yidhi tala nin lahayna waa u galgashaa, ee tolna waa taageera. Reer Wajaale waxa wey waa muraayadda Somaliland. Waxaa laydinka doonayaa, reer Wajaalow, lacagta idinka muuqata iyo qorshaha magaaladu inay iswaafaqaan, oo runtii idinkuna ku dhiirataan in aad la timaadaan horumarka iyo ka socda qaranka, idinkuna qaybtiina ka.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta dhulka Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyagoo soo dhoweeya islamarkaasina ka hadlay mashaariicdan ee xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa gudaha degmada Togwajaale iyo ahamiyadda ay ugu fadhido shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale.
Gaar ahaan baacmusharka degan, maxaa la dhaha, Wajaale, waxaa ku waaninaya maadaama xoolo badan meesha yaalliin, taageeradii dabdemiskana ka soo qayb gala. Dowladdu may hawl yaraysan oo wataa dhistay ciidankiiba, mushaarkeeda bixinaysaa, baabuurtii bay keenaysaa, qalabkii lagu shaqaynaya keenaysaa.
Taagannahay waxaa laga dhisayaa shan mashruuc, wayna soconayaan, sidaasaan la socodsiiyo kula
Sidaa wasiirku inoo sheegay, howlaha guudna dantaa guud baa maanta ka mid ah beeraha laga gooyey. Dadaal badan wuu socdaa. Marka waxaa laga doonayaa shacabka, siiba gobolka Gabiley shacabka nool, inay wax la qabtaan maaragtay wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo runaantii dadaal badan muujinaya. Haddii aynaan danta guud aynaan dhigin meesheeda, waxa weeye qofna tiisa gaarkii u hagaagi mayso.
Laakiin waxaynu ka hirgelinaynaa intaa dabdamiska iyo dowladda hoose inta ay leeyihiin waa intii wasaaradda daakhiliga, intii wasaaradda cadaaladduna halkanay ka hirgalaysa, xeer ilaalintii iyo maxkamadihii. Intaasina waxay ka qayb galaysaa hay-addii sirdoonka qaranka. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, maantaba idinkana waa arkaysaan, dhulkii kalena waa la hayaa. Haddii aad soo heshaan in baloodha nagu leexdeen ama degmada ama gobolka ama wasaaradda howlaha guud ama wasaaradda daakhiliga, intayadaasaa maamusha, way idin soo sheegayaanoo dad baa loo waayayaa. Inta waxaynu doonaynaa markaa barnaamijyada horumarinta, odayguna waa taimika hadlaayey, degmo dalka oo intan laga hirgeliyey Tog Wajaale ka jira.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.